Definition present continuous tense aan baran doonaa. Marka present continuous tense maxaa la dhahaa? Present continuous tense waxaa loo yaqaanaa waa verbka kaasoo form sameynaya used for action. Action markaasi loo yaqaan action dhacayo oo events markaas dhacayo, dhacdo markaas gacanta lagu hayo, waxaa loo yaqaanaa present continuous tense loo yaqaanaa. Dhacdadaas marka developing oo sameynaya xaaladaas oo ka hadlaa formulaha oo sameyn doono present continuous tense. Waxaa la sameyn doonaa subject aa soo qaadane plus am is are. Subject waxaa laga wadaa I, we, you. Waxaa soo qaadane plus am is are, plus waxaa ku dare verb aa ku dare, xili falkaas dhacaya ku dare. Falka waxaa raacsiinaya marka ing, waxaa kusoo khatimay waxa loo yaqaana objective kusoo khatimay. Intaasaa marka waxaa loo yaqaanaa formula present continuous tense. Example aa qaadan doonaa. Marka example waxaa kamid ugu muhiimsan subject aa soo qaadanay I am aa soo qaadanay oo verbki waxa ahay verb to be ahay, going aa soo qaadanay verbki plus ing ga ahay, to school direction isticmaale oo iskuulkaas u socotaa, maadaama wixii school lahayo to la raacsiinayo, meesha loo socdo to la raacsiinaa. She is going to school. Waxaa kaloo isticmaali kartaa we are going to school. Dhammaan ereyadana waa isticmaali kartaa, waa soo qaadan kartaa. Waxaa kaloo aan qaadanaynaa negative. Negativeka markuu yahay maxaa sameyn doontaa? I am not going to school. Aniga school uma socdi. Not aa keentay. Notka waxay imaanay I am not, I am iyo going ta udhexeysaa. She is not going to school. Iyada school uma socoto kale, negative waay, not aa keenay. We are not going to school. Annaga school uma socono. Not aa keenay. Marka qaabkaasa grammar ahaan loo dhisaa. Question see loo dhisaa? Marka su'aal ahaan see loo dhisaa? Su'aal ahaan waxaa loo dhisaa am I going to school? Aniga school ma u socdaa? Oo aniga miyaan school u socdaa? Qofka ku weydi karo ama gabar ka warbixi kartaa. Is she is going to school? Iyada school ma u socotay? She is going to school. Iyada school ma u socotay? Qaabkaasaa u bixi doontaa. Hadday jameeca yihiinna, are we going to school? Anaga school ma u soconaa? Oo iyagu ways iloobeen oo kale. Marka statementigan oo aad hadda idin qori doono waxaa nilaga rabaa inaad ka dhigtaan, waxaa ka dhigi doontiin negative oo formal u qoreysiin, qaabka negative u qoreysiin, iyo waxaa kaloo u qori doontiin question ahaan u qori doontiin. Su'aashan idinkaa iskale, maadaama luqadda Ingiriiska active aa ku tihiin. Su'aashan oo negativeka iyo questionka laga dhigayo commentiga noogu reeba. Commentiga markaa ku qortiin, waxaan dareemaynaa marka inaad la socotiin luqadda Ingiriiskana aad si fiican u taqaanaan. Marka nala shaqeeya, commentiga noogu reeba. Su'aasha maxay tahay? Marka statementiga wuxuu yahay I am eating food. Aniga waxaa cunayaa raashin. I am eating food. Aniga waxaa cunayaa raashin. Tanaa marka qabanaysiin, waxaa ka dhigi doontiin insha Allah negative iyo waxaa ka dhigi doontiin wax loo yaqaan question. Commentiga noogu reeb. Marka waana mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaad qabatiin howshaas aad samaysiin. Marka waana mahadsantihiin. Videogan intaas kusoo gabgeynayna. Asalaamu calaykum.